Somaliland waxa ay ku jirtaa marxalad siyaasadeed wakhtigan, iyada oo bisha Sebtembar la sugayo in wakhtigii doorashadu ay bilaabato. Ilaa iyo iminka ma jirto wax saansaan ah oo doorasho ah. Ururada siyaasadda ayaa la furay oo ah kuwo tiro badan. Ooda ayaa laga qaaday xisbiga Kulmiye oo arkay cududda ay leeyihiin xisbiyada iyagu markaasi ka soo horjeeda. Waa labada xisbi ee UCID iyo weliba Waddani, gaar ahaan xisbiga Waddani oo aad moodo in uu cudud weyn ku leeyahay gudaha Somaliland. Guddoomiye Cira ayaa u suxul duubtay sidii uu uga soo wareejin lahaa raggii iyagu siyaasiyiinta hal doorka Kulmiya, islamarkaana ay ku soo biiri lahaayeen xisbigiisa. Waxa uu ku guulaystay in gebi ahaantoodba rag badankooda siyaasadda ku cadcad uu la soo wareegay. Ciyaartu weli fari kama qoda. Xisbiga UCID ayaa isagu weli halkiisii taagan. Saddex goor ayuu ka qayb qaatay UCID tartanka doorashada kay Somaliland, balse saddexdii goorba waxa ay ku dhammaadeen rajabeel. Mar afraad ayuu sharaxan yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Doorashada Somaliland ayaa ah marxaladii ugu adkayd ee iminka ay geli doonto. Muuse Biixi waxa uu ciyaaray jartii ugu adkayd kadib markuu arkay cuduudda xooggan ee xisbiga Waddani oo isagu ah xisbi ruuxaantii taageerayaal fara badan leh. Waxa uu ooda ka qaaday xisbiyo aad u fara badan oo uu markaasi furay. Loolan xooggan ayaa loogu jira. Waxaa aad cabsi looga qabaa in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhici weydo. Sidoo kale waxaa isku soo beegmay ururada furitaankoodii iyo doorashada oo Sebtembar la doonayay in la galo. Aad ayaa social mediyaha xisbiyada iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland uga falcelinayaan arrinta. Farta dhuunta ayay ku hayaan in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhici weydo. Mana jirto, ayay yidhaahdeen, sida ay ku soo qorayaan saansaanta doorasho in la qabto wakhtiga kan. Ma dhici doontaa in doorasho markii ugu horraysay Somaliland ay ka baaqato? Waayo dadku waxa ay leeyihiin ama siyaasiyiintu, laba doorasho mar qura ma wada dhici karaan, ta ururada iyo weliba tan ah madaxtinimada Somaliland. Muuse Biixi waxa uu doonayaa kursiga inuu ku sii fadhiyo oo uu hayo dhowr sanno oo dambe, waxaana uu u suxulduubanayaa sidii uu u soo saari lahaa, sida ay sheegeen qaar ka tirsan siyaasiyiintu, sababta ku kaliftay in wakhtigan la furo ururo siyaasadeed oo ah in uu kursiga ku sii fadhiisto, ururadaasna ay la dagaalamaan islamarkaana codkooda siiyaan Kulmiye si ay meesha uga saaraan xisbiga Waddani oo awood buuxda haysta.